Tusaale ahaan, gabadha haddii ay garoob ee tahay, ilmaha oo aabahood uu ku furay uusan biilin oo elba dowladda ay lacag ka qaadi jirtay, jaanis ma lahan ay kula cararto islamarkaasina ay ku geysay ilmaheeda wadamadan oo aan sheegayo ama Carabta ama meel kaleeto, sababtoo ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maantana barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa wadanka Sweden, kaasi oo arday fara badan oo Soomaaliyeed ama arday fara badan oo muslimiin ah aysan xaadirin sanadkan, maadaama uu bilowday sanad dugsiyeedkii. Maalmihii lasoo dhaafay arday fara badan oo u badan caruur ah aanan xaadirin iskuulaadka kadib markii loo celiyey wadamadii asal ahaan laga keenay. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan diirad saarno sababaha ka dambeeyo in dad fara badan oo Soomaaliyeed ee ilmahooda ay kala cararaan ama kala baxsadaan, qaarkoodna Soomaaliya ay geeyaan, qaarka ugu dhowna ay geeyeen Masar iyo weliba Turkiga, qaarkoodna ay geeyeen Kenya iyo meelahaas. Okay, horta dad fara badan waxay u haystaan Sweden in ay tahay wadamada ugu amniga badan adduunka. Soomaalida waxay kasoo carareen dagaal sokeeye iyo waxay kasoo carareen dil iyo kufsi iyo dhac, intaba way kasoo carareen. Laakiin Sweden markii la joogo, dilka waxa uu ka yahay horta number one Yurubto dhan, Ingiriiska marka laga reebo number one ayuu ka yahay. Gangiska waxa waaye dowladda iyo booliska asiga ayaa ka awood badan. Labadii maalin lasoo dhaafay Sweden waxaa ka dhacday, markii laga soo reebo iskuulaadka iyo waxyaabaha waxay noqonayaan wax janno ah, dad ilmahooda la cararay waayo. Waxaa ka dhacay wiil u dhashtay wadanka Kurdistan ama Kurdi kasoo jeeda asal ahaantiisa, oo familkiisa ay degan yihiin wadanka Sweden, oo 5 sano ka hor qolo gangis kaleta ah ka galay ee takano ayaa wadanka laga masaafuriyey 5 sano ka hor. Waxaa ka masaafurinayo ama waxaa la cararay familkiisa, islamarkaasna waxay geeyeen dalka Turkiga, ayaga oo 5 sano halkaasi kusoo hayay, dibna usoo celiyey, kusoo celiyeen wadanka Sweden si ay noloshiisa wax uga bedelaan, nolol kale cusub u sameeyaan. Sweden waxaa caadi ka ah haddii qof uu hayo nambarkaaga ama magacaagu saddexan, haddii uu ku qoro Google-ka, haddii aad joogto wadanka Sweden, waxaa soo baxaya qofkaas informationkiisa oo dhammaystiran, meesha uu degan yahay, adreeskiisa, magaciisa saddexan, da'diisa, waxaas dhan ayaa soo baxayo, sida ay dad badan oo mataqaana Sweden jooga iiga xooga ogaalsan yihiin. Ugu dambeyntii ninkii markii la soo celiyey, waxay ogaadeen qoladii gaangiska ahaa ee hadda ka hor ama 5 sano ka hor uu takana ka galay in uu ninkii wadanka kusoo laabtay. Kadibna waxay sameeyeen in ay adreeskiisa ay raadiyaan, uguna tagaan guriga. Waxa ayna garaaceen beelkii, waxaana ka furtay hooyadiisa. Ugu dambeyntiina hooyadiisi ayay halkaasi ku qaarajiyeen. Booliskii ayaa imaaday, islamarkaasina booliska waxaa loo soo dirsaday liisti oo dheer ah, kuwaas ay ku qoran yihiin dad aad u fara badan, ay ku jiraan laba canug oo weliba kuwa naafo ah. Naafo waxaan ka hadlayaa kuwa dad oo lahaayo oo aanan socon karin oo handicap ah, in ay dili doonaan. Booliska oo ugu dambeyntii maalintii ka dambeysay dadka Kurdistaan kasoo jeeda ama Kurdida ah, waa sida Soomaalida oo kaleeto, markii qof uu ka dhinto kale tacsi ayay sameeyaan, way isku imaadaan. Markii ay isku imaadeen tacsidii, duugtii, waxyaaba in la sameeyey la rabeen, qalalaase kaleeta ayaa la sameeyey oo kuwii waxaa soo weeraray gaangiska ayaa soo weeraray, taasi ugu dambeyntii sababtay in booliska gebi ahaanba ay kala baxsadaan dadkii, si kumeel gaar ahaana ay adreeskoodii qadka ka saareen. Taasoo micnaheedu yahay haddii la raadiyo online laga raadiyo dadkaas magacyadooda in la heli karin adreesyadooda. Amniga markii lagu dhahayo meeshaas ayay ka maraysaa. Waxa labaad oo ah amni xumada keeno waa dadka isirka inay isku dagaalaan, marka labaadna inay isku dagaalaan diinta. Sweden sidaad ogsoon tihiin, muuqaalkan hadda aa meeshan ka arkaysaan waa aniga oo joogo magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, aana ka qayb galay banaanbax looga soo horjeeda markaasi kutubada la gubayo. Sweden waxaa caadi ka ah in aa kutubka Qur-aanka Kariimka ah qof walba oo u baahdo in uu gubi karo, asiga oo dowladda fasax kasoo qaadanayo, islamarkaasina boolis lasoo siinayo, laguna macnaha garab istaagayo si aad u gubto kutubka Qur-aanka Kariimka si public ah, weliba meel allaale meesha rabtid, adiga oo qofna macnaha sheeg far ku saari karin. Midda labaad waxa waaye caruurta oo macnaha sheeg layska qaato oo waalidkooda laga qaato si fudud weliba. Caruurta meeshaas waxa waaye, maadaama Soomaalida lacag lagu siiyo, qaarkood aabayaashoodana la sheegin, qaarkood saaxiiba iskaga dhalinay, waxyaaba fara badan iska jiro. Wadamo waxaa jirta marka oo haddii ilmahaaga adiga aad biilanaysid oo dowladda aadan lacag ka qaadanin, adi u madax bannaan tahay, dowladdan ay iskugu soo fargashin karin. Wadanka Sweden haddii aad u madax bannaan tahay iyo haddii aad u madax bannaan, macnaha wadamada Scandinavianka isku dhaho, caruurta xaquuq ayay kala yihiin sidai ay aaminsan yihiin. Isla markaasina haddii ciyaalka laga dareemo waxyaaba yarisko ama xataa duruuf inay ka muuqato ama hurdo la'aan laga dareemo ama waxyaaba fara badan iska jira ciyaalka la iskaga qaadan karo. Okay, midda saddexaad oo ah oo hadda oo taagan oo in maxaa la dhahay sheeg iskuulaadka la bilaabay in ciyaalka lagu baro waxyaaba anshax darada ah. Soomaali fara badana waxaa la sheegayaa marka in ay caruurtooda la baxsadeen ee wadanka kala carareen, islamarkaasina ay geeyeen wadamo kaleeto, kuwaasi oo isleeyihiin markaasi caruurtiina diinta Islaamka iyo waxyaaba kaleeto ay idinkugu baran karaan. Okay, haddii marka oo lacag dadka hadda joogo loo ballan qaado, lacagihii ay qaadan jireen in ka badan loo ballan qaado, ee Soomaalida markaas la carartay hadda oo Kenya iyo meelahan kaleeto wadamada Carabta geystay ilmahooda, koley ma soo laaban doonaan, maadaama Soomaalida ay yihiin dad aad u lacag jecel? Haddii caruurta lala cararana oo tusaale ahaan gabadha haddii ay garoob ee tahay, ilmaha oo aabahood uu ku furay uusan biilin oo elba dowladda ay lacag ka qaadi jirtay, jaanis ma lahan ay kula cararto islamarkaasina ay ku geysay ilmaheeda wadamadan oo aan sheegayo ama Carabta ama meel kaleeto, sababtoo ah biilka intuu kaaga imaanaa haddii uu nin soo biila haddii haysanin, ilmaha mala ordi karto. Laakiin dadka jaaniska haysto oo ilmahooda Sweden kala cararay oo geeyay Kenya iyo Ethiopia iyo Uganda iyo geystay, waa dadka markaasi isqabay oo xaaskii ilmaha inay la carartay, islamarkaasina ninka uu biilayo xaaskiisa iyo ilmihiisa. Laakiin gabadha ayada keligeed joogta meesha ilmaheeda korsanaysa, waxay ku qasban tahay ilmaha inay geysto Soomaaliya, ayada ay soo laabato, markaasna ayada ay u dirto mataqaana isha biilka. Taasina ilmaha waxay u sababaysaa inay waayaan hayntii ama korintii hooyanimo iyo korintii aabanimo. Ebele aabanimo ay haysanin, haddana waxaa ugu sii darsamayo korin la-aantii oo hooyanimada, maadaama ay kala fog yihiin. Horta arrintaas aaday u dhib badan tahay. Marka dhanka lacagta, maadaama lacag la sheegay ama lacag haddii la badiyo lacala oo lacagta ilmaha lagu qaadanayo dhabal laga dhigo, dad fara badanaa soo laabanayo oo iimaanka ka kacay. Marka waxaan leeyahay horta intaas iyo waxyaabahaas dhib aad u badan waaye in caruurta mataqaana la baro waxyaaba mataqaana anshax dara ah iyo amni darada oo soo badatay. Habeen horeeto ama xalay ayadana wiil 25 jir ah waxaa lagu dilay isla Sweden dhexdeeda lagu dilay. Marka dhimashada gangiska wax walba meesha easy ka tahay, qof walbana wuu ogyahay oo joogta Sweden joog wuu ogyahay. Marka waxaa idin leeyahay dhibkaas Ilahay idinka dulqaado, waa idin soo duceynaynaa. Adinkana inta daawata barnaamijkayga, qaybta hoose commentiga ha loogu duceeyo walaalaheena meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.